Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa iska kaashanaya hay'adda UNESCO iyo Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, waxaana furitaankiisa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare dalka iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa sharaxaad ka bixiyey hadafka tababarkan iyo waxa uu yahay dhaqanka aan la taaban karin.
Dhaqanka aan la taaban karin waa maxay? Dhaqanka aan la taaban karin waa maxay? Waxaa ka mid a dhaqanka aan la taaban karin caadooyinka, waxyaabaha caadooyinka aynu u leenahay. Waxaa ka mid a suugaanta aan tirino, gabayada. Waxaa ka mid a sheekooyinka aynu isu sheegno, aynu isu tabinno. Waxaa ka mid a aqoonta aynu dhaqankeena u leenahay. Waxaa ka mid a xirfadaha lagu soo saaro agab dhaqameedka ayaa iyadana ka mid ah. Waxaa ka mid a ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka aan ciyaaro. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu rumaysannahay, waxyaabo badan baynu rumaysannahay, waad ogtihiin. Waxaa ka mid a afka aynu ku hadalno, waa waxyaabahaan la taaban karin. Waxaa ka mid a maahmaahyada. Waxaa ka mid a googaaleysiga carruurta dhaqanka lagu baro ee la ciyaaro. Waxaa ka mid a riwaayadaha. Waxaa ka mid a diinta aynu aaminsannahay. Waxaa ka mid a xusaska ee waxyaabaha diiniga ah iyo xusaska ee waddaniga ah ayaa iyagana ka mid ah.
Agaasimaha waaxda hidaha iyo tacliinta sare Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa daahfuray tababarka. Waxa uu kasoo qaybgalayaasha ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan.
Annagana mar walba waa joogtaynaynaa tababaradan. UNESCO-na waxaan ka codsanaynaa in Soomaaliya hadda waa usoo jeesteen in aada loogu soo jeesto, maxaa yeelay wax badan baa dhumaaya. Jiilashii way sii socdaan, dadkii waaweyn way sii socdaan. Maaragtay, wax ku dhow rubac qarni iyo ka badan ayaa dagaala waddanka ka socdaan. Marka waxaan rabnaa inay maaragtay juhdigooda labanlaabaan UNESCO, barnaamijyadaanana ay noola hirgelinayaanna ay qeyb weyn nooga qaataan. Annagana mar walba diyaaraan u nahay. Annagana sidoo kale ka wasaarad ahaan qeybteenna hiddaha ay sidoo kale diyaarayaan u nahay mar walba. Marka waxaan rajaynaynaa in qeybteenna matxafkana inay xoog yeelan doonto insha Allah dhowaan, oo wax badan laga qaban doono, wixii laga faa'iidaystana barnaamijkan la hirgelin doono.
Bishii February ee sanadkii tegay ee 2020-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ansixiyey heshiiska UNESCO ee 2003-dii, kaas oo dhigaya dhowrista hidaha iyo dhaqanka aan la taaban karin, waxayna Soomaaliya ka dhigaysaa inay qayb ka tahay heshiiskan, tahayna dowladdii 180aad ee UNESCO 2003-dii. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.